Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye, waxaad kusoo dhawaataan warkeena duhur.
Madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo saacadaha soo socda la filayo in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo badan ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Dowladaha Uganda iyo Kenya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya.
Somaliland oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ergooyinkii ka qaybgala doorashada gobolada waqooyi ee ka dhacday Muqdisho.
Taliska militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde oo ku dhawaaqay in ay bilaaban doonaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoostaga degmadaasi.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa Soomaali badan kasoo gaaray shil ka dhacay dalka Australia.
Carruur ku geeriyootay cuduro ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Faransiiskana waxa uu ugu baaqay Yurub inay ka madax bannaanaato Maraykanka.
Iyo Qaramada Midoobay oo si weyn uga dayrisay xaaladda bini'aadannimo ee ka taagan Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale jimco wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad sanadka 2021-ka. Intii aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon wararkeenna. Waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Wadajir waxaa maanta usoo jeedinaya anigoo ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Maryama Cabdulle Xasan. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ciidamo badan ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Halkaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhana culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo fariisin ka samaystay deegaanka Bohol oo qiyaastii waxa ka yar 20 kilomitir u jira caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Abaabulkan waxaa wada ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana hadda ay ku sugan yihiin ama lagu diyaariyay meel duleedka ka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana lagu doonayaa in dagaal lagu qaado goob fariisan ay ka samaysteen culamaahudiinka Ahlusunna Waljamaaca ciidamo taabacsan, kuwaasoo ku sugan deegaanka Bohol, islamarkaasna qaybka deegaana ku tirsan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee wada abaabulkan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in abaabulkan uu yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa hogaamiyaasha iyo ciidamada u dagaalamaya Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaasna ay sheegeen in qalqal ammaanka la duku ah ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan milatariga Soomaaliya gooraroo maanta ka dejisay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay ciidankaasi qayb ay ka noqon doonaan ciidamada la doonaya inay weeraraan ciidamada taabacsan ee Sunna ee ku sugan deegaanka Bool, islamarkaasna lagu doonayo in deegaankaasi laga saaro. Ilaa saddex diyaaradood oo sida min 60 askari oo ka mid ah ciidamada Gorgor ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ciidankaas ay ku biiri doonaan ciidamada abaabulka dhanka ee Sunna ka wada deegaanada Galmudug, si gaara caasimadda maamulka. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye sidoo kale u sheegay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankan ay dhammaan ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka Ahlusunna, islamarkaasna ka bilaabmi doona deegaanka Bool iyo deegaano kale ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan iyo hogaanka Ahlusunna. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dhammaan santaree lagu doortay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan deegaanada Galmudug, si gaara caasimadda maamulka, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan waxgaradka, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu la qaadan doono saraakiisha ciidamada, waxgaradka deegaanka waxaa looga hadlayaa sidii meel loogu soo wada jeensan lahaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada taabacsan ee ku sugan deegaanka Bool iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, islamarkaasna ku aadan sida ay dib ula weri lahaayeen caasimadda maamulka magaalada Gurceel iyo sidoo kale magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna ay ka arrimaysa Galmudug. Safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa ku heli doonaa dhammaan sanatare laga soo doortay Galmudug, saraakiil ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka iyo waxgarad dadka deegaanka.
Waxayna Dhuusamareeb ay ka bilaabmi doonaan abaabul ka dhan sidii Al-Sunna looga saari lahaa gobolka, islamarkaasna loo wiiqi lahaa awoodda abaabul ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Xaaladda deegaano badan oo ka tirsan gobolka, deegaanka Bool oo wax ka yar 20 kilomitir u jira caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, waxaa fariisin ku leh ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana gelinka dambe shilay halkaas dagaal xoogan in muddo uu ku dhex marayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Ahlusunna, walow dagaalkaasi khasaare badan uu ka dhashay. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayay Galmudug sheegtay inuusan ahayn mid badan, islamarkaasna ay doonayaan in markaa deegaankaasi dib u laabtaan, Ahlusunnana ay kala wareegaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay saraakiil sare oo ka socday dowladda Uganda oo hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee xukuumadda Kampala, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba. Kulan gaara oo ay yeesheen labada mas'uul ayay kaga wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee socda. Labada waddan ee Kenya iyo Uganda ayaa ciidamadoodu ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha amniga. Taliyaha ciidamada lugta ee Uganda iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan gudihiisa safar ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay kulamo kula qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, iyagoo kala hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale saraakiisha AMISOM ayuu kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo hanaanka ciidamada ajnabiga looga saarayo dalka. Sargaalkan ayaa kulamo la qaatay ciidamada Uganda ee ka jooga Soomaaliya, isagoo ka dhagaystay warbixinadii ugu dambeeyey ee howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya.
Somalilandna waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ergooyinkii ka qayb gala doorashada gobolada waqooyi ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa digniin iyo hanjabaad u diray ergadii soo xuliyey senatarada aqalka sare ee Somaliland ku mateli doona 4ta sane ee soo socota, ayna xukuumadda Somaliland ogtahay ergadii wejiga duubta ee ka qayb galay doorashadaasi, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada aqalka sare ee la doortay ee Soomaaliya ee sheegtay in Somaliland ay matelaan aanay Somaliland matelin, islamarkaana aanay xukuumadda Somaliland aqbali doonin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay aad uga xun tahay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka ahayd doorashadaasi, ayna makhraati ka noqoto dad aan matelin Somaliland, islamarkaana aysan waxba ka dhihin, sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo hadalkiisa intaasi sii raaciyey in ergada wejiga xiratay haddii ay Somaliland ku laabtaan la xirxiri doono, islamarkaana ay yihiin dembiilayaal.
Reer Soomaaliya waxaan leenahay, waxaanad walwalaaqaysaane meesha yar ee halka kilomitira ee saa la sheegay ajaanib ku ilaalinayo dowladda ku sheeganayo kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inamo 30 inamood oo qarankan ka fallaagoobay in la yidhaha waa idin matalayaan. Kama aqbalayno, mana maaragtay waxaynu qaadan karno ma aha. Inagumana matelaan innaga 20-kaa qof iyo wixii la mid ihi, inaguma matelaan innaga magaca Somaliland laydhahaa. Laakiinse nimankaa wax dhoobdhoobanaya ee halkaa fadhiya ayaa dee magaceena ku marmarinaya. Waxaan se aad uga xunnahay in Jamciyadda Quruumaha adduunyadu sarraysay inay markhaati ka noqoto doorashada feyga ah ama beenta ah ama bilaasalka ah, inay markhaati ka noqotay aaminto in 20 iyo 30 qof oo qarankani ka ah traitors-ka ah ka maqan inay u aragto inayna matelaan. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaa kaloo aad iyo aad Soomaalida waxaan ku maamaya dowlad indha quraanjay leedahay. Waxaan warka haynaa kuwa indhaha qarsanayay yaa waa kuwa Somaliland ka tegayoo beritoole rabaa inay soo noqdaan. Waa qaran dumiyaal kuwaas, dembiilayaal qaran kuwaasi ee beritoole yaan reer Somaliland qaylaya oo hadlaya ninkaa dembiilaha ee halkaa ka tegey ee qaran inaan ka mid ahayn waxaa la soo dhisay. Marka beritoole qaranku xidho ee dowladda xukuumaddu xidho yaa laynaga arkin reer Somaliland oo ama reer Burco noqoto ama reer Boorama noqoto ama reer Laascaanood noqoto, kuwa u qaylaya oo le beritoole maxaa hebel loo xidhay.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho lagu doortay 11-ka sanatar ee ka mid noqday aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo mateli doona gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoona ergooyinka wax dooranayay qaarkood ay ka yimaadeen deegaanada Somaliland.
Taliska militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in ay bilaaban doonaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoostaga degmadaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Abaanduulaha ururka 41aad taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Muumin Cilmi ee ka howlgala degmada Buuliburta ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ay kaga xureynayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Buuliburta ee gobolka Hiiraan. Taliyaha oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay inay Al-Shabaab awood ciidan aysan lahayn, waa uu sida hadalku dhigay.
Dalku cadow badan uu leeyahay maanta, waad ogsoontihiin inay ugu daran tahay kooxaha argagixisada gudaha ka dagaalamo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta inay muhiim tahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo dhinto, loo dhaawacmo. Kooxaha maanta aan rabno inaan ka xurayno wadanka, qaas ahaan degmada Buulo Burte, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan habeen iyo maalinba aan idiin horkacayno meel allaaliyo meeshii ay ku sugan yihiin wadooyinka ay ka xireen kooxaha argagixisada ahu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Buulo Burte. Yacni gobolka Hiiraan iyo degmada Buulo Burte inta u dhaxaysoon ogsoonahay intay la eg yihiin iyo tabartooda iyo waxa ku sugan ayna maanta idiin babac dhigi karin.
Hadalka abaanduulaha ururka 41aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku soo aadaya xilli marmarka qaar dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerar gaadmo ay ka geystaan fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Buuliburta ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay xalay mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Melbourne gobolka Victoria ee dalka Austria. Ugu yaraan waxaa ku dhintay shan qof oo laba ka mid ay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliya, halka laba ruux oo kalena uu soo gaaray dhaawac halis ah. Saraakiisha booliiska oo shilkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in laba wiil ay isla goobta ku dhinteen, halka laba ruux oo kalena ay ku geeriyoodeen cisbitaalka magaalada kadib markii lasoo gaadhsiiyey, iyadoo laba qof oo kalena ay xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo halkaas. Shilka gaari ayaa yimid sida la sheegay kadib markii ay gaari weyn oo loo yaqaan nooca tareenka ah iyo gaari yar oo ay wateen dhalinyaradan oo isku dhacay. Waxaa lagu sheegay dhalinyarada gaarigan saareed in da-doodu ay ka yareed 17 sano jir.
Caruur ayaa ku geeriyootay cudurro ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex carruur ah ayaa ugu geeriyootay cudurka jadeecada oo maalmahan dambeba si weyn ugu dilaacay gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye. Tobaniyo kale ayaa la sheegay inay la ildaran yihiin xanuunkan jadeecada ah oo maalmihii dambe si weyn looga dareemay qeybo ka mid ah gobolkan, gaar ahaan degmada Afgoye. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgoye islamarkaana ay saameeyeen xanuunkan carruurtooda oo la hadlay warqabadka KNN ayaa tilmaamay in walwal ay ka qabaan in saameynta cudurkan uu sii faafo, islamarkaana carruur hor leh markaasi dhibaato ay kasoo gaadho, iyagoona dalbaday gurmad caafimaad.
Degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda 21-ka Oktoobar, waxaa kusoo saa'iday xanuunka jadeecada. Ilmihiina waa ildaran yihiin, waa la jiifaa, buktaan saa'id ay waaye. Saddexna waa geeriyootay, waa la aasay, garbare Allah ka dhigo. Wallaahi Ilaahay wuxuu keenay waaya, alxamdulilah. Malaha daryeel meel loola carara male, waa loola tacaalaa. Dadka waxay isticmaalaan mareerka geedka lahaa iyo geed hindiga, waxyaalahaas ay siistaa ilmahooda. Weli waxaa u dhammaatay qeybaha barakacyaalka oo kaamileyda. Carruurta waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, waxay u daran yihiin daawo la-aan. Waxaanu rabnaa hay'adaha iyo maamulada, waxaan ka rabnaa, aan ka codsaynaa inay soo gaaraan daawo deg deg ah.
Xaafadda carruurta jadeecada ka dilaacday aaday ugu ildaran yihiin, qaybna dadna kuwana waa geeriyoodeen, kuwana waa la ildaran yihiin. Hooyooyinka iyo aabayaashii dhalayna waa la tacaalayaan. Kujaabna ma aha kuwa weli waxaa ugu daran kuwa kaamleyda barakacyaasha oo aada u liito, nafaqa daro iyo liidanaan zaa'id, ayagoo xagga jeebka iyo xagga jawiga daawo la-aan weliba zaa'id.
Gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa ka dilaacay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo jadeecada, taasi oo saameysay carruurta ku nool degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood. Dhowaan ayay ahayd markii carruur aad u fara badan oo la ildaran xanuunka shuban biyoodka iyo jadeecada la jiifiyey cisbitaalka guud ee degmada Afgoye. Caruurta ugu badan ee cudurrada ay saameeyeen ayaa waxay yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha gobolkan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Iminkana akhbaaraadka caalamka aynu ku bilownay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inay tahay Yurub in ay ka madax banaanaato Mareykanka.
Waxaana baaqa Macron uu daba socdaa caradii Faransiiska ee heshiiska gujisida badda hoosteeda mare ee u dhexeeya Mareykanka iyo Awstriya. Toddobaadkii hore mas-uuliyiin Faransiis ah ayaa muujiyey caro kadib markii Mareykanku uu albaabka dambe kasoo galay waxa ay ku sheegeen inay tahay qorshaha amniga ee isbahaysi loo yaqaan AUKUS. Heshiiska ay wadagaleen saddexdan wadan ayaa khasaare balaayiin dollar ah u geystay shirkadda Naval Group oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska. Mareykanka iyo Faransiiska ayaa ku howlan sidii ay u hagaajin lahaayeen xiriirkooda, ka oo uu ka qayb ahaa wicitaan telefoon oo dhex maray madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka.
Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay nafaqo xumo haysata haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ee ku nool gobolka Tigray ee Itoobiya. Warbixin la daabacay saacado kadib markii ay dowladda amartay in dalka laga saaro dhowr sarkaal oo sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda ee xafiiska iskudubidda arrimaha bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano OCHA ayaa lagu baahiyey internetka goor dambe oo Khamiistii ah.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhur. Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa soo jeedinaya. Nabadgelyo.